Laakiin Axmed baan aqaanaayo, Axmed nin fikra wey. Suu ninka hadda u hadlaayay, Axmed doqon maa. Waxyaalaha ku aqaana Axmed doqonnimo kuma jirto. Dowladdiid inuu yahay waa ogahay, in uu sumado kale leeyahay waa ogahay. Ma ogola Axmed wiilkiisa Cabdullaahi ah oo in Axmed Maxamed Islaam ah kursigan u dhiib ma ogolo. Yuu u ogol yahay marka? Haddaad Cabdullaahi si u ogoleen, ku Soomaaliyeed oo kalena kulale aad u ogoleen, dadka reer Jubbaland waxay xaq u leeyihiin inay iskaga qabtaan.
Noo qaybiy muxuu ahaa mas-uuliyadda, muxuu ahaa reer Jubbaland. Waxaan nahay gobolkaas Gedo lix toddoba degma oo xurta aan nahay. Wax aan wada qabsanno in badan baan eri. Waxaan is leeyahay hadduu rag heli lahaa wuu ogolaan lahaa, laakiin rag wax weydiistu waaysan umalaynhayo taas. Laakiin Axmed aan siyaasad isku haynin, adag oo nin rag ah weeye, laakiin marna mausan garwaaqsanin xaqa iyo xuquuqda ay leedahay gobolka Gedo.
Nimada diidan ma ahan saraakiisha ah. Waa wada hadalna. Anu shaksiyan wasiir amni baan Jubbaland ka ahaa, raggaas saaxiib baan la wada ahay. Meel kasta joogan waa la hadlaa. Hadduu Baarsanguuni oga jiro difaac, hadduu Buulogaduud oga jiro, hadduu Kismaayo joogo, hadduu Buulo Xaaji joogo iyo hadduu Jooro joogo inta iyo hadduu Dhoobley joogo iyo Afmadow intaba, oo problemkii shaksiga ahay qof kastoo bini aadana uu lahaa wax xal oo u hayaan aysan jirin, maalin kastana dhimanayo, dhaawacmayo, ba Axmed la joogo oo afduub u haysto wiilashaas. Marka in intuu soo kaxeeyo ay jaanis helaan, ay qarankooda Soomaaliyeed ugu soo biiraan, ilaa Jubbada Dhexe Shabaab baa hayste, oo Geda dowladda ugu imaadaan. Dowladda lama dirirayaan, dowladnimadu Axmed u keenaya. Waan ku iri, dowladda Soomaaliyeed lama diriraya, Axmed dowladnimadu u keenaya. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Ilahay baan ku mahadsan tabaaraka wa tacaala. Bacdallahi waxaan u mahad celinayaa sargaalka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Jubbaland, gaar ahaan reer Gedo, oo makrigii Axmed Maxaa Islaam fahmay oo go'aansaday aqligiisa iyo garashadiisa. Ilahi subxana wa tacaala ha u daayo hana usii siyaadiyo. Go'aansaday inuu qaranka Soomaaliyeed la dagaalamin, go'aansaday dadkiisa shacabka oo dhiban oo buundooyinka ay ka go-een oo dhibaatadu ay haysato inuusan dhib oogu darin go'aansaday. Waa u mahad celinayaa. Dadoo dhan arrintaas ayadaa ma fahmaan. Anjeexow adeer macaane, waxaan leeyahay arrintaas waa kugu hambalyeynaya garashadaada. Dowladda Soomaaliyeedna waxaad ku leedahay abaalmarin gaar ah, waana kaaga mahad celinaya garashadaas qiimaha badan oo ay garan waayeen raggii kaa horreeyey oo meeshaan joogay oo Axmed uu abaabulay, oo weliba qaarkood ay aqoon u lahaayeen Axmed iyo qofka uu yahay. Jubbaland waa deegaan hadda annagoo dhan reer Jubbaland baa nahay, tiimka annagan oo dhan. Jubbaland waa shaqo guri ama dowlad goboleedyada waa shaqo guri loogu talagalay dowladda ama qarannimada Soomaaliyeed in looga shaqeeyo dhisitaankiisa iyo horumarkiisa. Laakiin Jubbaland dowlad gaar u go-an oo dowladda dhexe oo dalka Soomaaliya ka jirta xaduudo la leh, oo qofka mas-uulka ka ah xaduudo uu waardiisanayo oo ku waardiisa dowladda dhexe ay jirto, oo ciidamada qaranka Soomaaliyeed inuu la diriraan ciidamada Jubbaland ay tahay, taas ma ahan xaqiiqadu, saas ma ahan. Waxaan wada taagna waxa waye qarannimada Soomaaliyeed, waxaan wada taagna waxa waye midnimada Soomaaliyeed. Waxaan aaminsanahay wiilasha hambada ah oo Axmed Maxaa Islaam maalinta waxaa la yidhi xog baa la isiinayay, waxaa la yidhi Nuur Dheere iyo waxaa lasoo diray Canjeexo, ciidan bay aruurinhayaanoo intay sameynayaan oo Dhobley. Waxaa nimankaas hadday jaanis u helaan meel aan iska soo gaarno, ayakaabaan Axmedna yaqaano qarannimada Soomaaliyeed, Axmed noocu u diidan yahay noocaan ahayn ka aaminsan, dhibaataysan, kumanaan ama boqolaal dhiban oo aan la daryeelaynin, oon darajo lahayn, oo aan guriga iyo korontadii loo hayo, carruurta caanahoodii loo haysto, oo problemkii shaksiga ahay qof kastoo bini aadana uu lahaa wax xal oo u hayaan aysan jirin, maalin kastana dhimanayo, dhaawacmayo, ba Axmed la joogo oo afduub u haysto wiilashaas. Marka in intuu soo kaxeeyo ay jaanis helaan, ay qarankooda Soomaaliyeed ugu soo biiraan, ilaa Jubbada Dhexe Shabaab baa hayste, oo Geda dowladda ugu imaadaan. Dowladda lama dirirayaan, dowladnimadu Axmed u keenaya. Waan ku iri, dowladda Soomaaliyeed lama diriraya, Axmed dowladnimadu u keenaya. Taas dee hadalkii aan lahaa markhaatigeeda waa ka taliyihii lasoo diray oo la yidhi waxaa lagugu bedelayaa, Allahuma naxariistee, ninkii dhintay oo sargaalka ah Xuseen Giif aha iyo reer kaloo saraakiisha u dhintay. Ciidankii sii hormar u sii tag, waa kan galabtana hor fadhiyo. Taas markhaatigeeda marka waxay leedahay raggaas meesha joogana ninkaanay lamid yihin.
Raggaas rag dowladnimada diidan ma ahan, saraakiisha ah. Waa wada hadalna. Anu shaksiyan wasiir amni baan Jubbaland ka ahaa, raggaas saaxiib baan la wada ahay. Meel kasta joogan waa la hadlaa. Hadduu Baarsanguuni oga jiro difaac, hadduu Buulogaduud oga jiro, hadduu Kismaayo joogo, hadduu Buulo Xaaji joogo iyo hadduu Jooro joogo inta iyo hadduu Dhoobley joogo iyo Afmadow intaba, raggaas waa rag aan madax u ahay oon mas-uul u ahay oon shalayna u ahaa, haddana aan u ahay. Waa la hadlaa anigi, saaxiibaday wey. Ciidamadu waxay qabaan waa oga, saraakiishu waxay qabaan waa oga, shacabka Soomaaliyeed oo deegaankaas degan waa oga. Qabiil dariirsan oo Soomaaliyeed ma jiro, ku ka hooseeyo Daarood oo dirirsan ma jiro. Suu korneylku u sheegay, Absame iyo Mareexa sida dirirsan ma jiro. Axmed oo jeefka ay ugu jirto Jubbaland oo hor iyo gadaal diiday oo Jubbadii Dhexe oo caasimaddii dalka ahayd in la qabto, dadka Soomaalidu markay beelbeel yidhaahdo jifadiisa asaga uu ka dhashay beelo ka mid a ka ilaalinayo, oo haddaan tago meesha la yidhaahdo Afmadow, meesha la yidhaahdo Bu'aale, ree hebel baa ay dhibaateynaya oo lii isticmaalaya, xukunka iga qaadanayo. War ree hebel xukun kaa qaadanaya ma lahan, ree hebel kale wax kale adigaa wixii qarribay. Axmedow walaalow, adaa qarribay, adaa ummaddii Soomaaliyeed oo Jubbaland lahayd oo isla lahayd kala irdheeyey, adaa Jubbalandnimadii dhibaato u geystay. Waxay ahayd in Puntland sida ay tahay bal dib u fiiriyo. Madaxweyne Faroole la soo shaqeeyay oo Axmed ay madaxweyne wada ahaayeen. Madaxweyne Cabdullaahi, ninkii lahaa Cabdiweli Cali Gaas, saaxiibkay ee ra-iisul wasaarihii horena ahaa, ayay soo wada shaqeeyeen. Madaxweyne Deni bay soo wada shaqeeyeen. Madaxweyne Deni bay haddana wada shaqeynayaan. Waa afar madaxweyne Puntland. Galmudug waa afar, Hirshabeelle waa afar, federaalku waa afar, Koonfur Galbeed waa saddex. Adi marka keligaa reer Jubbalandu ma adiga Axmed ma keligaaba ma ogola Axmed wiilkiisa Cabdullaahi ah oo in Axmed Maxamed Islaam ah kursigan u dhiib ma ogolo. Yuu u ogol yahay marka haddaad Cabdullaahi oo dhashay u ogoleen, ku Soomaaliyeed oo kalena kulale aad u ogoleen, dadka reer Jubbaland waxay xaq u leeyihiin inay iskaga qabtaan. Haddana aad dowladiid noqoto, dowlad kastoo Soomaaliyeed inaad la dirirto aad go'aansato. Saraakiisha meesha joogto, wiilashu aqli bay leeyihiin, aragti bay leeyihiin, hor u socod bay rabaan. Korneyl baan kaa dhigay, janane baan, janan baan ku siiyey, kabtan baan kaa dhigay, laba xidiglaan kaa dhigay, xidiglaan kaa dhigay, gaashaan baan ku siiyey, aan waxba lagu qaadin oo xaquuq lagu lahayn oon sharci ahayn oo meeli jirta aan la arag. Arrintaas ayakaba aqli bay leeyihiin. War Axmed hadduu idin yidhaahdo waa idin soo dirhayaa, guul bay ahaa idin ahaan lahayd, sababtoo meelaad soo martaan oo qarannimada Soomaaliya usoo martaan baad heli lahaydeen. Laakiin Axmed baan aqaanaayo, Axmed nin fikra wey. Suu ninka hadda u hadlaayay, Axmed doqon maa. Waxyaalaha ku aqaana Axmed doqonnimo kuma jirto. Dowladdiid inuu yahay waa ogahay, in uu sumado kale leeyahay waa ogahay, inuu qarannimada Soomaaliyeed ogoleen waa ogahay, in Jubbaland horumarkeeda uusan ogoleen waa ogahay, laakiin haddana inuusan doqon ahayn baa ogahay Axmed aniga, oo uu aaminsan yahay kuwaan inay uu haysto inaysan waxba urinin, waxba arkin, indhala-aan yihiin, af la-aan yihiin, dhagala'aan yihiin. Uu ka aaminsan yahay dadka la joogo o dhan. Intaasna ayaka waa ogyihiin. Axmed ballanqaad uu kuu ballanqaaday iyo xil uu ku siinhayey iyo maxay aheeday hanti uu ku yidhi maxaa meel baan kaaga dhisayaa, ord gurigaada soo dumi, iyo garashadaasoo dhan waa ku mahadsanta. Xil ka wanaagsan, heer federaal ah, aana been ahayn, madaxweyne Soomaaliyeed uu saxiixay, calankaadii buluugga ahayood ilaashato, sharaftii dadkaada oo aad dhoorto, gurigaadii oo aadan gubin, garashadaas Ilaahay uu ku siiyeyna mar labaad baa Ilahay subxana wa tacaalana ugu mahad celinayaa. Adigana garashadaas Allah kuu siyaadiyo. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum raxmatullahi tacala barakatu.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa amuri dunya wadiin, wasala allahu calaa sayidina mawlana Maxamed ali wasabi wslam. Bacd, walaalkeen Canjeex, aad baad u mahadsan tahay. Waa ku soo dhaweyneynaa, welcome, kusoo dhawow qarankaadii. Garashada macaanood qaadatay iyo wixii lagula damacsanaa oo mas-uuliyaddaadii in lagu dhaawaco aad la rabay oo aad diiday. Xarada UK kusoo dhawow, Balxa kusoo dhawow, deegaankaada kusoo dhawow. Waxaan ku leenahay waa garasho saliim ah, garashada aad qaadatay. Soo dhawow baan ku leeyahay. Qodobka kale, Axmed Maxamed Islaam Waxbaan isku haynaa ma ogi. Horta nin rag ah wey, ani Cismaan saan qirhaye, nin rag ah, dadkiisa iyo deegaankiisa iyo jifadiisa asaga oo ka dhashay wax u qabtay weeye, xaqiiqta marka laga hadlayo. Laakiin annaga waxaa noola jooga ayaa waxaa weeye dad daciif ah oo aan deegaanka Gargado matalo, daciif ah ayaa lala noolaa. Axmedow, waxaan ku leeyahay anigu jifa Jubbaland waxa iga jifaysnaa marka adi lagaa soo reeba ma jira. Cismaan ahaan waan jeclaa inaan ahaa sida Basaam iyo ninka la yidhahda maxaa meesha Nuur Dheere iyo ninka la yidhahda ii sheeg muxuu ahaa Yaxbal iyo ninka la dhihi jiray muxuu Sidiiq Doore iyo muxuu raggaas oo kale inaan ahaado, Kooshimeeye si reer Kooshin la dhihi jiray, nin rag ahaado. Laakiin waa iiga suurogeli weyday. In badan waxaan u malaynaya inaan hor fariistay oo reer Gedasaa anfici mayso, dalkaas in la dhiso u baahan yahay, noo qaybiy muxuu ahaa mas-uuliyadda muxuu ahaa reer Jubbaland. Waxaan nahay gobolkaas Gedo lix toddoba degma oo xurta aan nahay, wax aan wada qabsanno. In badan baan eri. Waxaan is leeyahay hadduu rag heli lahaa wuu ogolaan lahaa, laakiin rag wax weydiistu waaysan umalaynhayo taas. Laakiin Axmed aan siyaasad isku haynin adag oo nin rag ah weeye, laakiin marna mausan garwaaqsanin xaqa iyo xuquuqda ay leedahay gobolka Gedo iyo dadkiisa matelkooda inuu si fiican uu halkaa iskaga dhigay muusan yeelin. Waxay maanta aad arkaysaa Canjeexo ugu dambeeyey inuu aad soo dirtoo tiri aan kugu bedelay kac waxa gub ay ka suurgeli weyday. Waxaan leeyahay arrintaas ayada ah waa arrin suuragal aan ka ahayn Jubbaland inay isku raacdo, reegadana ay aqbalaan. In badan reegado wax diidanaa, kala fikir duwnaayeen. Hadda reegado waxbay arkeen, waxbay fahmeen. Markaan saa leeyahay ma aha Absamo inaan col nahay annaga sida ma aha xaqiiqa taas wey. Asma walaalanaga weye, waa dad Jubbaland walaalnahay, waa wada dhalanay, waa dad ciisho madax nahay, saaxiib badan aan kulen intanaad meesha fadhi nimaan saaxiib kule mare, waa dadkanaga walaalahanaga ahaa. Laakiin maamul waxaan isku haysana, maamulka aan isku haysana, waxaan rabnaa mid la wada leeyaho, marna adaad mas-uul aad u tahay xukunto, marna anaan xukumo. Markaad adigu meel qabato, meeshan aanan qabto, saasaan rabnaa. Laakiin haddii ay dhici weyday oo kan joogan oo daciif ku noolaada, waxaad u ogoshayn aysan jirin, hadda islaaya adinka ood weliba nagu kaftamiso, kaftanka aan waan aqaanaa tahay elka yartay baa isdilaysa maanta xaxaa aad nagu tiraa, taas suuragal nooma aha, mana dhici doonto. Elka yar hadday cabbaar isu kaa khilaafsanaan, maanta khilaaf ma aha, waa isu kaa raacday. Runtaan kuu sheegaynaa, maamulka aad leedahay Axmed Maxamed Islaam adigu gaarka ku aad ka dhigatay waa midaan kula leenahay Jubbaland nagama xigtid, walaalaha naga saad ugu naasnuujinaysaan ugu naasnuug kaga rabnaa taas. Marka waxaan leeyahay Canjeexow, soo dhawow, waa maasanta. Hortaan hore u aragnay, nooga sheekayn maysid, waa naqaanaa adiga taliya ku-xigeenka nabadsugidda Basaam lagu xujiya inta kula raadinay, waa noo suurageli weyday. Annagaa damcan inaan xubnaha muxuu ahaa saraakiisha wax ka noqono, tagnay, weydiisanay, wareedhe noo qaybi oo nabadsugidda iyo militariga iyo boliiska iyo isku darsanin iyo muxuu meel kasta isku darsanin, meel noo banay baan niri, ma dhicin. Taasna kolley eedeeda waxaa iskale raggii mas-uuliyiinta annaga xagga naga ahaa oo aad u arrintooda ay ahayd rag sidaas ah. Marka waa mahadsan tahay saad u garatay inaad gobolka naga gubin. Waxaan ugu baaqayaa dadka dhalinyarada halkaa jooga oo madaxweyne ku-xigeenka uu u weyn yahay inay nidaamka hadda socdo uusan nidaamna anfacay ahayn. Inaan anaga isdilna maalin kasta macnaa ma keenaysa. Dadkayga shalay inuu dhammaado haddana aan isu dhammayn macna keeni mayso. War aan tashanno, talaan isku imaadna, aan waa hadalno, waxaad se qabtaan waxaan qabnaa aan isla ogaana, meeshaan u guurayna aan wada ogaana, waxaan haysanna aan ka fikirna, waxaan helayna aan ka wada hadalna. Aniga taasaan taa leeyahay. Waxaa kaloo ka tacsiyeynaya dadka reer Mandheera dhibka uu haysto oo qaraxyo xalay xad ugu dambeysay qarax ku dhacay, dad maamooyin ay lugaha ka go'een, ku dhammaadeen. Waxaas waxa keenayo waxaa weeye waa waxa meeshaas ka aloosan. Arrintaasna dowladda Kenya waxaan leeyahay, horaan u sheegnay, waxaa weeye inaan derisnimada la ilaaliyo, wanaag la sameeyo. Dhibkaan nama anfacaysa aad naga joojisaan. Dadka dadkayga way nagama xigtaan, hubka meesha jira hubka naga nagama xigtaan, mas-uuliyiinta meesha joogto waa mas-uuliyiinta annaga waa hadli karno, laakiin waa adinkaa kalkashi aad ka soo saartaan. Ya waa mahadsantihin.